Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulidaana ka dhawaada barnaamijka Umuura Caalamka wartarka laadan darada barnaamijkan kadarka sanduuqan sankaan baa kumid ah Bakistaan oo markaasi dilay ilaa iyo 24 maleeshiyada intii laga gudi jiray waa howlgalla military oo markaasi ciidamada dalkaasi ay sameeyeen. Iiraan weliba iyo gantaala balastigiyan markaasi ka weerartay saldhigga military oo Mareykanka isu kaleeyay dalka Sacuudiga. Barnaamijka sinkaxan sidoo kale waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain iyo weliba Lindorda Kureed Sazladi Starmer. Barnaamijka iyana sinkaxana lama askari oo markaasi Koonfur Afrika oo ka dhimatay howlgalka dhiniga ama uu ku dhiya macdanta sharci darada. Barnaamijka sinkaxan oo guri doonta weerar drones oo markaasi Ukraine ka qaaday Ruushka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Lindorasan darko fasan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka wartarka laada.
Diiwaangeliyowka dhalashada waa tallaabadii inka horeyte ee laka diiwaangeliyow dhalashada ilmo sidii lin ilaaliyo xuquuqdiyo. Walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaw hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhegeysta. Shahaadada dhalashada walibaa ilmo siyaase aqoonsi sharci oo quseeya xaaladda dhalashadiyo iyo da'diyo, fursado sugaaw xuquuqdiyo helida walbarasho, helowka daryeel caafimaad iyo adeegyada kale dowladda iyo hangaarka ahba. Hanaankuun diiwaangeliyowka iyo helidda shahaadada dhalashada waliba taa mid fudud. Booqoy xarunta kinka dhow ee xafiiska adeegyada dhegeysta. Sidoo kale waliba adeegyadan ku diiwaangeliyi kortee haddii ilmooga isku dhalada xaruntaas. Si ilmooga aan helo shahaadada dhalashada, waliba in baahantaa aqoonsi dowladeed oo shaqeeya, warqadda wargelinta xaaladda dhalashada ilmooga ama kaar caafimaad oo muujiya faahfaahinta dhalashada ilmoo. Haddii aad dukumiintiyadaas ahaynsana, oday dhaqameed, nabadoon waliba koo caawi kare codsiga shahaadada dhalashada. Walibaana diiwaangeliyi kortee ilmooga muddo 12 bilood gudashow marka usu dhalado si bilaash ah. Haddii ilmooga aadna codsato shahaadada dhalashada 12 bil kadib marka usu dhalado, waliba ataa inii aad hadayti markaas waliba la koofadee intii aada biida beesa qaadashada shahaadada. Haddaba diiwaangeli dhalashada ilmooga geega. Waalidka sharfan, diiwaangelinta dhalashada ubadka waliba kiin fududaayase barbaarintiyo.
Nasnofel haminiyo markaasi ata sabta taartiya keedinta 18-ka bila toddobaad 2020. Landoraas landurka fasan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka wartarka laada. Ka bilowo weerar drones oo markaasi iyo Ukraine ka qaaday Ruushka iyana waliba markaasi sababay dhimasho iyo waliba dhaawac. Mas-uuliyiinta Ruushka waliba ay sheegaan inay weerar diyaarado duuliya aan lahayn ee Ukraine ka qaaday gudo dalka iyo sababay dhimashada kiiraantooda oo qof iyo waliba dhaawaca tobaneeye kala. Wararka iyo waliba markaasi laga sheegay inay soo kordhiya magaalada Wakotovsak ee gobolka Tambov. Meelson iyo drones iyo kadhiyeen bakhaar iyo lahaayeen shirkad ganacsi waliba internetka ka shaqeysa, taasuna sababtay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta magaalada Moscow iyana markaasi sidoo kale ayaa sheegeen inay weerar kale oo markaasi ku dhiyeen magaalooyinka lakashal magacaabo Electrosol iyo weliba Nogista, kaasuna markaasi ka sababeen dhimasho iyo weliba dhaawacyo markaasi dabku ka hay goob shidaal markaasi laga keydiyay. Wasaaradda difaaca Ruushkana sheegtay in waa difaaca irkii sahridii boqolaal diyaaradood oo duulin lahayna oo laha ka weerar Ruushka weliba deegaana ka dhow. Dhinaca kale Ukraine sheegtay inay beegsatay xarumo saadkii weliba qalabka militari ee Ruushka, iyadana dagaalka lamada dal isla markaasi weli ku darara weerarada irka.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale lama askari oo markaasi Koonfur Afrika oo ka dhimatay howlgalku dhiniga waa macdanta sharci darada. Lama askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Afrika ayaana ka dhimatay kureed markii ka dhiyeen god macdan ee xilliyo ka jiraan howlgal la beegsaday macdan qodayaalka sharci darada. Dhacdan iyo weliba ka dhiiday goob macdanta laka teegow ama lagu qodow oo ka taala galbeedka Johannesburg, meelson iyo ciidamadii ka raad rogan kooxo linkasaw Zamazamas. Ciidamada waa Koonfur Afrika ayaana sheegeen in dadaalada laka xaqiijiyo aqoonsiga askartan iyo weliba aweysiinta qoysaska iyo markaasi la dareereen. Mas-uuliyiinta dalka ayaana tacsiin direen ciidamada, iyadana markaasi ka tilmaameen geerida askartan khasaar weyn oo ka koytay howlgalka amniga dalkaasi. Macdan qodayaalka sharci darada ayaana markaasi muddo dheer dhibaato amni ka hayeen Koonfur Afrika, iyadana loo ka eedeeyay inay ka lug lahaayeen dembiya waaweyn iyo weliba dhaqdhaqaaqi sharci darro.
Diiwaangeliyowka dhalashada waa tallaabadii inka horeyte ee laka diiwaangeliyow dhalashada ilmo sidii lin ilaaliyo xuquuqdiyo. Walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaw hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhegeysta.
Shahaadada dhalashada waliba ilmo siyaase aqoonsi sharci oo quseeya xaaladda dhalashadiyo iyo da'diyo, fursado sugaaw xuquuqdiyo helida walbarasho, helowka daryeel caafimaad iyo adeegyada kale dowladda iyo hangaarka ahba. Hanaankuun diiwaangeliyowka iyo helidda shahaadada dhalashada waliba ataa mid fudud. Booqoy xarunta kinka dhow ee xafiiska adeegyada dhigista. Sidoo kale waliba adeegyadan ku diiwaangeliyi kortee haddii ilmooga isku dhalada xaruntaas. Si ilmooga aan helo shahaadada dhalashada, waliba in baahantaa aqoonsi dowladeed oo shaqeeya, warqadda wargelinta xaaladda dhalashada ilmooga ama kaar caafimaad oo muujiya faahfaahinta dhalashada ilmo. Haddii aad dukumiintiyadaas ahaynsana, oday dhaqameed, nabadoon waliba koo caawi kare codsiga shahaadada dhalashada. Walibana diiwaangeliyi kortee ilmooga muddo 12 bilood gudashow marka usu dhalado si bilaash ah. Haddii ilmooga aadna codsato shahaadada dhalashada 12 bil kadib marka usu dhalado, waliba ataa inii aad hadayti markaas waliba la koofadee intii aada biida beesa qaadashada shahaadada. Haddaba diiwaangeli dhalashada ilmooga geega. Waalidka sharfan, diiwaangelinta dhalashada ubadka waliba kiin fududaayase barbaarintiyo.
Dhinaca kale waa Britain waliba markaasi waldhadahaytee ra'iisul wasaare cusuba. Siyaasiga xisbiga Labour Andy Burnham iyana markaasi la kawada inuu naqada ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain maalinta Isniinta ahni iidan kulad markiisa ku guuleystay hoggaanka xisbiga dalkaasi. Burnham ayaana bedelay Keir Starmer oo ka dhawaaqay inuu iska casilay hoggaanka xisbiga bilii hore, taasoo iyo furtay wadada doorashada hogaamiyaha cusub. Waliba salay taageerada inta badan xildhibaanada xisbiga Labour, taasoo aan sahlay inuu naqado hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi. Maadaama Labour is haysada aqbaliyadda baarlamaanka, hogaamiyaha xisbiga ayaana si toos ah markaasi naqada ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Burnham ayaana si rasmi ah xilkan la wareegi doona kuleeda kulan uu sulwaalday Boqor Charles III oo markaasi ku dhigay qasriga waa dalkaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale Iiraan weliba iyo markaasi gantaalo balastig iyo kaweerartay saldhigyo iyo Maraykanka isu kaleeyay Sacuudiga. Iiraan ayaa weliba markaasi gantaalo nooca balastig iyo kaweerartay saldhig military ee Maraykanka isu kaleeyay Sacuudiga, taasoo noqotay weerarkii inkorey ee toos oo markaasi Tehraan ka qaaday dalkaasi muddo ku dhow 4 bilooda. Wararkii weliba laha ka sheegay xilliga sii kordhahan xiisadan dhexeyd Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaana marin biyood Hormuz, lamada dhin iyo dhaawaceen ama iyo dhawaan isku weydaarsadeen weeraro military. Warbixinada hordha ayaana markaasi ay sheegeen in weerarka la kabaagsada goob iyo markaasi ka sugnaayeen ciidamada Maraykanka, inkastoo faahfaahin dheeraad ah markaasi ka saabsan khasaaraha ama baartilmaameedka ilaa hadda shaacin. Xiisada gobolka ayaana sii xoogaysay kuleed burburkii habadroojintii iyo markaasi ay dhexdhexaadiyeen Bakistaanka, taasoona markaasi shantini lamada dhin iyo sii wadaan hanjabaaday weli weerar. Wararkii weliba markaasi weerarkii weliba muujiyay xumaanshaha xiriirkan dhexeeya Washington iyo weliba Tehran, iyadana gobolkii Khaliijka isu wajahaya xaaladda amni ee markaasi ciidan kacsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale Bakistan waliba iyana markaasi dilay qiyaanaan 24 maleeshiyada xilliga markaasi la guda jiray howlgallo military. Ciidamada Bakistan ayaana sheeganaya dileen 24 maleeshiyad hubaysan intii la guda jiray howlgallo military oo ku dhigay gobolka Khaybar. Howlgallan ayaa markaasi kooyaan kuleed markii kordheen weerarada hubaysan oo ay ka jiraan qarax ismiidaameen oo markaasi la kabaagsaday ciidamada ammaanka weliba shacabka deegaanka Bano. Militariga Bakistan ayaana sheeganaya ciidamadii qabadeen hub iyo weliba rasaas iyo lahaayeen kooxo la beegsaday. Afhayeenka ciidamada ayaana sheegay in howlgalkan la raadiyay kooxo ku dambeeya weerarada ayaana shacabka ka taageerayaan sii dareeri doona. Ra'iisul wasaaraha Bakistan waa Shahbaz Sharif ayaana markaasi ammaanay ciidamada soona sheeganaya la dagaalanka argagixisada u siiya mudnaanta dowladda ama dowladda Bakistan.
Diiwaangeliyowka dhalashada waa tallaabadii inka horeyti ee laka diiwaangeliyow dhalashada ilmo sidii lin ilaaliyo xuquuqdiyo. Walibaan ku diiwaangeliyi kartay adoo adeegsadaw hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhegeysta. Shahaadada dhalashada waliba ilmo siyaase aqoonsi sharci oo quseeya xaaladda dhalashadiyo iyo da'diyo, fursado sugaaw xuquuqdiyo helida walbarasho, helowka daryeel caafimaad iyo adeegyada kale dowladda iyo hangaarka ahba. Hanaankuun diiwaangeliyowka iyo helidda shahaadada dhalashada waliba ataa mid fudud. Booqoy xarunta kinka dhow ee xafiiska adeegyada dhegeysta. Sidoo kale Waliba adeegyadan ku diiwaangeliyi kortee haddii ilmooga isku dhalada xaruntaas. Si ilmooga aan helo shahaadada dhalashada, waliba in baahantaa aqoonsi dowladeed oo shaqeeya, warqadda wargelinta xaaladda dhalashada ilmooga ama kaar caafimaad oo muujiya faahfaahinta dhalashada ilmo. Haddii aad dukumiintiyaas ahaynsana, oday dhaqameed, nabadoon waliba koo caawi kore codsiga shahaadada dhalashada. Walibana diiwaangeliyi kortee ilmooga muddo 12 bilood gudashow marka usu dhalado si bilaash ah. Haddii ilmooga aadan codsato shahaadada dhalashada 12 bil kadib marka usu dhalado, waliba ataa inii aad hadayti markaas waliba la koofadee intii aada biida beesa qaadashada shahaadada. Haddaba diiwaangeli dhalashada ilmooga geega. Waalidka sharfan, diiwaangelinta dhalashada ubadka waliba kiin fududaayase barbaarintiyo.
Dhinaca kale, Turkiga weliba safadaha in muddo 2 sano soo kordhiya ciidamada Soomaaliya ka sugan. Dowladda Turkiga iyo weliba markaasi fadahaytay in muddo 2 sano ee linka kordhiya waa ciidamada Turkiga ee Soomaaliya rogan. Walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba markaasi codsi isun gudbiyay baarlamaanka dalkaasi, kaasoon markaasi la codso in la ka kordhiyo rogitaanka ciidamada Turkiga ee dalka Soomaaliya.
CNC wadaan taageerada dhinaca amniga iyo weliba difaaca.
Qoraalkan oo markaasi lin gudbi baarlamaanka dalka Turkiga weliba laga sheegay in markaasi amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya iyo markaasi
muhiim yihiin gobolka, isla markaasna rogitaanka ciidamada Turkiga markaasi ay gacan ku jeysayaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba waa khataro kale.
Turkiga iyo weliba tan iyo weliba sanadii 2011 xiriir dhow isu lahayay Soomaaliya, usan markaasi isu biyaye tababara, taageera iyo weliba talooyin ka taageerow xoojinta hay'ado difaaca iyo weliba amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya weliba markaasi sidoo kale iyo codsatay in ciidamada Turkiga markaasi ay sii rogaan Soomaaliya si markaasi liinku horseeda waa aan argagixisada, burcadbadeedka, kalluumaysatada sharci darrada, tahriibka iyo weliba khataro kale iyo weliba amniga. Haddii baarlamaanka Turkiga isu codsiga isu meel mariyo ama isu saxiixe, ciidamada Turkiga weliba iyo markaasi sii roogi doonaan muddo 2 sano ee Soomaaliya, iyadoona ku howlgalayaan gobol la ka heliye si waafaqsan sharciga caalamiga heliisyada lamada dal.
iyo weliba
Kooxo hubaysan waliba iyo markaasi afduub injeysiyana markab shidaal wedi oo ah markaasi ka jeedi Soomaaliya. Kooxo hubaysan iyo waliba markaasi laha ka waramaya inay shalay iyo afduubadeen markab waa wedi saliid, waana iyo ku afduubadeen xeeboon dhow bariga dalka Yaman.
Taasoona dhaliday inay ciidamada ilaalada xeebo Yemen iyo markaasi bilaabaan wada shaqeyn oo la leeyihiin hay'adaha caalamiga ee amniga badda.
Ciidamada ilaalada xeebo Yaman iyo waliba markaasi sheegeen in markabkan la ka magacaabay Asana,
iyadoona markaasi la ka weeraray qiyaasi 20 meel badeed meelanjarta waa gobolka Hadramout. Waliba markaasi wararka hordhacaya tilmaameen in markabku uu gaawisa markaasi inku dararay dhinaca koonfur bari, isoo markaasi uu ka wajahanaya Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta iyo weliba ay sheegeen in markaasi xarunta howlgalka degdega iyo degdegaya markaasi aan la xiriirin hay'ado caalamiga ah
iyo weliba maamulka badda ee ku howlgalayeen gobolka, si markaasi la xaqiijiyo xaaladda markabka waan la ilaaliyay badqabka maraakiibta isticmaalaasa marin biyoodka gacanka Cadmeeda. Ciidamada badda oo markaasi ay ka jaraan waa doonyo iyo leeyeen ciidamada ilaalada badda ee Yemen iyo weliba markaasi liindare goobta meelo diyaarado kormeeraya markaasi kor ka sar iyo kula dareeraan xaaladda markab iyo weliba dhaqdhaqaaqa la xiriira afduubkan.
Dhinaca kale, hay'adda UK Maritime Trade Operation iyo weliba markaasi aan horey in sheegtay in markabku maray gacanka Cadmeed iyo kooxo hubaysan sharci darre
iyo laba reegin, iyadana baaritaanada iyo weliba la dararowka xaaladda iyo atito weliya daraarta.
Si rasmi ah iyana markaasi shalay lin sheegan in la afduubaday markabkan, walibana markaasi la sheegan in sugadi waa saliid, walibana ka wajahanayay Soomaaliya. Habhaato ilaa hadda walwar rasmi ama ku haya, iyadana markaasi hay'adan iyo sheegtay horey in iyo ciidamo xoog iyo ku koreen markabkaasi iyo afduubadeen. Guud ahaan sanadkii barnaamijka wararka wartarka ladan askabsan darisay waa Maxamed Hasaari Maxamed dhanka marda MK sanatay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.